Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayri fahum yuuzacuun. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, wuxuu inoo soo sheegay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan fadliga iyo nimcada Alla uu siiyey, si gaarana loo sheegay Nebi Sulaymaan oo Daawuud dhaxlay iyo waranka uu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo nimcada uu siiyey ka warbixiyey. Waxaa layna tusayaa markaa hal dhinac ama hal qeyb oo ka mida wixii Alle subxaana wa tacaala iyo fadligii uu siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Xushira lisulaymaan, waxushira waxaa loo soo ururiyey, lisulaymaana Nebi Sulaymaan, junuuduhu ciidamadiisii, min aljinni jinka ahaa, iyo walinsi insiga, iyo watayri shimbiraha, fahum iyagu yuusacuuna kuwa la kala horayo wey. Marka halkaas waxaa loo keenay wixii ciidankiisii raacayey inuu safar u baxo ama socdaal u baxo doonaya. Kadibna ciidankii baa lasoo diyaariyey, lasoo ururiyey. Ciidanku markaa raacraac bay u socdaan oo insigaa ugu horreeya oo ku xiga Nebiyullaahi Sulaymaan oo hareerihiisa iyo gadaashiisa socda, jinkaa ka sii dambeeya oo iyana martabadaa dambe ee labaad ah, shimbiruhuna madaxiisa fowqa ra'si ayay yaacayaan oo duulayaan. Marka mowqifkaas iyo rakbigaa iyo socodkaas aad haybadda badan uga muuqato ee dhinac walba ay socdaan junuuddii iyo askartii ayaa Alla subxana wa tacaala uu tilmaamaya. Waxushira waxaa loo soo ururiyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidamadiisii, min aljinni jinka ahaa, walinsi iyo insiga, iyo watayri shimbiraha, fahum iyagu yuusacuuna kuwa la kala horayo weeyaanoo si aanay isu dhaafin oo brotokoolka u khaldin baa cid walba la rabaa mowqifkeeda iyo meeshooda inay joogto oo lagu horaya. Qoladan qolada ma dhexgelayso, halkan ciddii lahayd ma dhaafayso, saasaa loo kala soocaya. Xataa idaa atow calaa waadi namli, xataa ilaa oo idaa goortii atow ay yimaadeen calaa waadi namli quraanjada tog quraanjo dushi, calaa waadi namli toggii quraanjada dushiisa markay yimaadeen, qaalat waxay tihi namlatun xabad quraanjo ah, yaa ayuha namlu quraanjooyinow, udkhuluu gala, masaakinakum guryihiinna gala, laa yaxtimannakum yaanu idin burburinin, Sulaymaanu nebi Sulaymaan, wa junuuduhu iyo ciidamadiisu, wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay idin dareensanayn, idin dareemayn. Halkaas markaa dee waxaan aragnaa tog baa lagu soo baxay, quraanjadii ay safan tahay oo marayso ka buuxdo. Hal quraanjo markaa baraarugtay oo aragtay dee culayska iyo waxa jira, kadibna digniin bay bixisay. Marka hore quraanjadaa sharafteedii iyo karaamadeeda inoo muuqanaysa ay leedahay oo maxay tahay? Dee digniin bay dadkeediibay u digtay oo dhib iyo xadir uga digtay, kadibna qur-aankaa lagu xusay oo taa ku sharfan. Taa macnaheedu waxa weeye qofka isu taaga bulshada badbaadinteeda ee diintooda badbaadinaya, ee dhiiggooda iyo maalkooda badbaadinaya, cirdigooda badbaadinaya, akhlaaqdooda badbaadinaya, ee u taagan bulshadaas naftooda iyo diintooda inuu badbaadiyo, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Saasaa loo isbaatinaya, loo sugaya. Xayawaanba ha ahaadee saasaa loo sharfa. Marka maxaad u malaynaysaa qofkii shaqadaa qabtaa? Waa kariim weeye, sharfan wey. Quraanjadani way say u hadashay iyo qaabkeeda laftiisu waa qaab cajiiba. Marka hore waxa dhacay iyo war kamay bilaabine, amar bay ka bilowday. Sababtu maxay tahay? Hawl emergency baa taallo oo sugsugid iyo xog warran iyo waxaa uma baahno. Udkhuluu masaakinakum, xalkay soo dedejisay, guryihiinna gala. Marka waa dhawaaqaas markuu dhegta ku dhaco, mid waliba xagga gurigaba hortay marka hore isku qaadaya. Wixii kale wara hadhow dee isagoo sii socdaa ha laga daba keeno, ha laga soo daba tuuro. Maxaa jira marka? Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Hadda lafteeda badbaaday ka hadlaysaa oo Sulaymaan iyo askartiisu iyo idin burburin bay leedahay, oo halkaas dararka iyo dhibkay tilmaamaysaa. Laa yaxtimanakum, yay idin burburinin. Haddaad sii joogtaan oo sii taagnaataan, burbur baa dhacaya, waa laydin burburinaya, waa laydinku tumanaya. Taasna waxay tilmaantay iyana way sababaysay amarka, way cillaysay. Cilladuna waa cillo waadix oo fiicanoo tashaa'um maahee oo ma baasaysanayso. Balaayaa idinku soo socota, dhib baa idin haysta, waxna may dhihin, laakiin yaanay idin burburin bay tiriyo. Dhanka wanaagsan xataa hadalka laftiisa, hadalka positiveka baa la xushaaye, wanaagga iyo badbaadada iyo waxaa tilmaamaya, sharcigu idinku dhici maayo iyo qaabkaasi u hadasha. Waxaa kaloo meesha ku jira dee Sulaymaan iyo askartiisu Iyo quraanjada maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay colaadda ka dhexaysaa? Sulaymaan iyo askartiisu maxay u burburinayaan quraanjada? Mid alle, quraanjada dhegtoodii waxaa ku dhacday Sulaymaan iyo askartiisa idin burburinaysaa. Marka quraanjada iyo dhashooda iyo faracoodu colaad bay qaadayaan. Sulaymaan iyo junuudiisu inay wax burburiyaan ah baa ku abuurmaysaa. Markiiba way cudur daarta, waxay tidhi: "Wahum laa yashcuruun", iyagoo aan idin dareensanayn. Ila Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisu col idinlama aho, waxba idinkama rabaane, waa dad saalixiin oo wanaagsane, dareen la'aan bay u dhici kartaa hawshaas. Taasna way cudur daartay, acdarat. Marka waxay ahayd hamlo aad iyo aad u xikmad badan oo qaabkay u hadashay. In badan oo dadka ka mid a waxaa bulshadeena ka dhex hadlaya social media dadka taagan ee tartaariinta ah, intaa qowlada warwareejinaya, warka shubaya, dadka isku dhufanaya, colaadaha farteera qofka uu qaado, inta maqtac yar lasoo goosto la odhanaya saasuu ahaa, saasuu ugala jeeday, saana ugala sii jeeday, ama qofku si caadi hadduu isaga socdo nooc kale loo sawirayo. Waxaas oo dhan quraanjahaasaa ka eda badan oo waxay tilmaantay bal xogtii inaanay si khaldan loo turjuman ee sida saxanka ay u sheegto oo meesha wax ka dhici dad cudur daarto. Dadka waa loo cudur daara xitaa hadday wax ka dhacaan. Fatabasama daaxikan min qowlihaa. Fatabasama, waa dhoo la caddeeyey Nebi Sulaymaan, daaxikan xaaluu yahay mid ku qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda, hadalkeeda ayuu ku qoslaya, oo arrintaasi waa farxad uu ku faraxsan yahay ay arrintan weyn ee cadiimka ah ee dhacday sida uu ula socdo wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii, ilaahu iwaafajiyo isii, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nimcadii, ancamta, aad ku nimcaysay, calaya, dushayda, wa calaa waalidaya, labadayda waalid dushoodana aad ku nimcaysay, wa an acmala, inaan shaqeeyo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raalli ka tahay, wa adkhilnii, ilaahu igeli, biraxmatika, naxariistaada igu geli, biraxmatika, naxariistaada igu geli, fii cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, alsaalixiina, wan wanaagsan, kuwaasna idhex geli wey. Halka Nebi Sulaymaan calayhi salaam mar kasta oo qofka uu sharafta iyo karaamadiisa iyo nimcada Alle u muuqato iyo weynaantiisa iyo cadamadiisu, inuu tawaaduco, Ilaahay isu dhuldhigo oo Allihii waxaan siiyey uu baryo. Marka markiiba dee waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan labaduba inay nimcada Ilaahay ka shukriyeen: "Alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiir min cibaadihi almu'miniin." Haddana mar labaad waxaynu aragnay markii uu mulkiga dhaxlay iyo nebinimada Nebi Sulaymaan, markaasna fadligii buu sheegay: "Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin." Markan isagoo ciidamadiisii iyo mowkibkiisii cajiibka ahaa wata, quraanjadu hadashay ee uu fahmay hadalkeediina, inuu hadalkeeda fahmo oo saa wuxu dhacaan waa Ilaahay garanshiintiisa iyo haybadda Alle subxana wa tacala uu siiyey. Markaas aad buu sii faanfaanin maaye, dhulkuu isdhigayaa, nimcaduu qiranaya, Rabbi buu shukri ka dalbanaya, tan iyo nimcooyinka kale faraha badan, ancamta calaya wa calaa waaliday, oo markaas nimcooyinka kusoo faraha badan ee isgaadhgaadhay Ilaahay baa looga shukrinaya. Nicmada markaa shukrigeedu waa inaad afka kaga hadasho. Waxaa kaloo shukrigeeda ka mid a in camal saalixa aad samayso. Marka Ilaahayow, inaan camal saalixa sameeyo waafaji, weliba aad raalli ka tahay. Oo camalka dee samayntiisa in ujeeddada iyo mubtaqaaga iyo maqsadka laga leeyahay waa in raalli ahaansho Alle la gaadho, maaha inaad camal samayso. Haddaad salaadaadan iyo waxaan aad tukanayso aad uun tuko ujeeddo iyo waa la tukadaa iyo tukaa lagu waa lagaa rabaa, iyo markaad rabto Rabbi inaad ku raalli geliso oo qasadka iyo maqsadku uu yahay Rabbi raalli noqoshadiisa, way kala duwan tahay. See buu Alle raalli ku noqdaa? Maxaa Alle ka farax geliya? Intee baad niyaddaada soo jeedinaysaa? Ikhlaasku intee la eg yahay? Meelo badan baad wax ka eegaysaa. Tardaahu, camal wanaagsan oo raalli ka tahay Allow sii. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Marka halkanna addoomaha saalixiinta in laga mid noqdo, aad saalix noqoto, waa derajo sare wey. Marka saalixiinta un Ilaahay ugu dhex rid oo kuwaa unaan ka mid noqdo. Waxba hadda inaan meeshan ugu weynahay oo ugu sarreeyo, waxaasoo ciidan iyo hareera socdaan oo shimbirahaas iyo quraanjooyinka iyo aan maqlayo warkooda, waxaas wax weyn lama ahee. Ilaahow, saalixiinta dhexdooda mid uun ka dhex mid a, hal xubina, member uun ka mid a saalixiinta, Ilaahu taasaan kaa codsanaya, kaa baryaya. Waadkhilni weliba biraxmatika, naxariistaada igu geli, anugu dee waxba ma kasban oo ma gaari karo heerkaas. Hadal cajiiba wey. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam quraanjadaasoo maqlay. Axaadiistana waxaa ku sugan iyana mar kale oo quraanjo uu maqlay Nabiyullaahi Sulaymaan, inkastoo xadiiska sixadiisa waxa lagu sheego xadiiska Ibn Abi Xaatim uu warinayo. Nebi Sulaymaan intuu soo baxay isagoo roobdoon u socda oo ciidankiisii iyo dadkii shacabkiisii wada hogaaminaya, Markaasu wuxuu arkay xabad quraanjaha oo dhabarka u jiibsatay oo lugaheedii cirka u taagaysay oo leh: "Allaahuma inaa khalqun min khalqik, laysa binaa ghinan can suqyaak." Ilaahow, khalqi khalqigaaga ka mida baanu nahay, walaa ghinaa bina can suqyaak, kama maaranno waraabkaaga, wailaa tasqinaa tuhlikuna, haddaadana waraabin waa halaagsamaynaa. Markaasuu nebi sal wuxuu: "Irjicuu faqad suqiitum bidacwati gayrikum." Cid kale baryadood baa roobka laydinku siiyeeye, iska noqda. Markaa saas ay ku noqdeen. Quraanjadaas dee khalqiga Ilahay bay ka mid tahay oo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaalintaas la rabo in la ilaaliyana waxaa ku sugan Saxiix Muslim, waxaa ku sugan xadiis Abi Hurayra. Nebi ayaa waxaa qaniintay quraanjo, kadibna wuxuu amray tuuladii quraanjadaba in la gubo, xanuunkay u geysatay. Markaasaa Ilaahay u waxyooday: "Afii an qarasadka namlatun ahlagta ummatan min alumami tusabbix." Ma in quraanja ku qaniintay baad uga ummad dhan oo tasbiixsanaysa u halaagtay? Fahallaa namlatun waaxida, hal quraanjo keliya xitaa haddaad waxay qaabayso, mid baa ku qaniintay, hal mid maad ka argoosatid. Marka halkaas de waa khalqi Ilahay subxana wa tacala uu abuurayoo khalqigiisa ka mid a. Ilahayna khalqigiisa in loo nabadgeliyo wixii iyagu darar iyo dhib keenaya ee wax dhibaya ee si gaara dee sharkiisa la isaga difaacayo waa meesheeda. De kuwa la tilmaamay oo Qur'aan fawaasiq lagu tilmaamayoo filxilli walxaram lagu dilayo iyo kuwa sharkooda la iska duwayo, waxaasoo dhan waa la sheegay. Lakiin khalqiga Ilaahay baa abuurtay, koonkana isagay u joogaan, risiqa ay cunayaanna Ilaahay baa ale subxaana wa tacaala oo siinaya. Adigu Rabbi khalqigiisa u badbaadiyo, u nabadgeli, ha ku shiish baran oo ha gubin oo ha laynin. Ilahay khalqigiisa u badbaadiyo, u nabadgeliyo. Watafaqada aطayra faqaala: "Maa liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin." Watafaqada, wuxuu tebey oo raadraadiyey, wuxuu baarbaadhay. Tafaqudka waxa la yidhahdaa yaa maqan baa la raadinaya. Tafaqada ay man huwa alfaaqid, ka la waayaya waa kuma, kulli waa la tirinaya, waa la xaadirinaya wey. Watafaqada atayra, shimbirihii ayuu baarbaadhay oo arrimahooda iyo yaa joogay iyo yaa maqan xaadiriskoodii waa ka howlgalay oo baarbaadhay. Faqaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan: "Maaliya, maxaa i helayoo, laa araa, aanan u arag, alhudhuda, baalka hudhudka la odhan jiray, am kaana, bal iska daaya, kaana wuxuu noqday min alghaa'ibiina, kuwa maqan buu noqday. Xaadir maaha, ma joogo ninkaas hudhudaa, meesha ma joogo." Oo markaa dee marka soo safo qolo walba waa la xaadirinayay, saasuu u eegay. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen shimbirahan marka la tafaqudayo xaaladahooda iyo lala socdo, mid walba waxaa ka iman jiray cid iyada ka ah mas-uulka ah, horjoogahooda baa imanaya oo riboodka dhiibayo oo inta joogta iyo say kale yihiin. Marka saasaa loo eegayo, ninkii hudhudahaa meesha kuma jiro. Markaasaa meeyi, am kaana min alghaa'ibiin, kuwa maqan buu noqday. Mar haddii la waayey, maxaa u soo baxay? Ciqaab baa imanaysa, la xaadir maahe. Laucadibannahu, lawallaahi, dhaartay oo dhaartaye, ucadibannahu, waan cadaabayaa oo cadaabayaa, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran baan cadaabaya. Aw ama la adbaxannahu, lawallaahiye adbaxannahu, waan gowracaya. Aw ama lawallaahiye ya'tiyannii, wuxuu iila imanayaa oo iila imanayaa, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad, xujo cad buu keenaya, cudurdaar rasmiyuu keenaya. Dadka cudurdaarka lagama xidho. Qofka waxa wixii ku dhacay war uma haysid. Mar haddaadan haynin, ha iska odhanin waa gooyey iyo waa maqnaaday iyo sidan noqday iyo warba uma haysid. Marka xaaladiisu ama war sugan buu keenaya oo wax laga garto, ama waa la cadaabaya ama waa la gowracaya. Cadaabka shadiidka ah marka muxuu yahay? Qaarkood waxay yidhahdeen cadaabka shadiidka ahi dee waa in dhogorta laga fiiqo, kadibna bannaanka la dhigo qoraxda, markaasuu qoraxdaa ku gubanaya, waa la qoraxaynaya, qoraxdaa la dhigaya. Ama marka laga siibo, laga qaado baalasha, laga rifo, ayaa wuxuu noqonaya wax jilicsanoo quraanjada iyo baalaha iyo wixii taabtaaba ay xanuujinayaan, taasaa ku cadaabaya, waa la cadaabaya. Nebigu markaa si guud unbuu u sheegay inuu cadaabayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin shimbirkani wuxuu ahaa injineerkii biyaha. Marka hududku marka la dego, meel la dego oo ciidamadu degaan, marka hududka yimaado oo kadibna wuxuu qiyaasaa meesha ugu biyaha badan iyo meesha dhulka biyo ku jiraan iyo markaasuu yidhahdaa halkaasaa biyuhu ku jiraan, biyaha ku jiraan intaasay leegyihiin, cabirkoodu intaasuu inoo jiraa, intaasaa lagu gaari karaya. Marka meesha ugu biyaha dhow Jinka loo dira qoda meeshaa hududku sahmiyey, hududkii wax saamin lahaa meeyey? Lama hayo. Marka shaqadiisii buu gabayo, ama waa la cadaabaya cadaab daran, ama waa la gowracayaa, ama sultaan iyo xujo cad ayuu keenaya. Hudhudkii marka waa kan. Waxaa la yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Cabdillahi ibnu Shadaad waxay markuu hududku yimi, hududkii markuu yimi, shimbirihii baa la hadla, waxay ku yidhahdeen: "War maxaa ku daahiyey oo aad u daahday?" Nebi Sulaymaan waa nadri, inuu dhiiggaa buu ku nadriyey, weliba nadar baa meesha ka dhacay, khatar baa ku jirtaa. Hal istathnaa, istithna ma sameeyeyoo muxuun kaloo lagu badbaadi karo ma sheegay? Markaasay yidhahdeen: "Nacam, haa." Markaasuu yihi, markaasay u sheegeen: "Law cadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxannahu aw la ya'tiyanii bisultaanin mubiin." Markaasuu yihi: "Najawtu idan, haddaa badbaaday," buu yidhi, haddaba badbaaday buu yidhi. Waaya, badbaadadaasna Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay hududku hooyadiibuu baari u ahaayo, baarinimadii hooyadiibuu ku badbaaday. Adugu suu ku badbaadaba Ilahay waa badbaadiyey hududkii. Waa kan. Famakata, wuu nagaaday, hayra baciidin, waxaan fogeyn, muddo aan fogeyn, markiiba dee zamanan yasiiran, muddo yar weeye, aan saa u fogeyn ayaaba laga joogaa hadalkii Nebi Sulaymaan iyo imaatinkii hudhudka. Faqaala, hudhudkii wuxuu yidhi: "Axadtu, waxaan koobay, bimaa wax baan koobay, lam tuxid, aadan koobin, bihi isaga, xog baan hayaa." Markaa dee sultaan mubiinkii xujadii buu la imanaya si uu badbaado. "Axadtu, waxaan koobay, bimaa lam tuxid, waxaadan koobin, bihi isaga, xog aadan hayn baan hayaa." Marka dee mamlakadan iyo boqortooyadan iyo hawshani xog bay u baahan tahay. Xoguhu marka waxyaabaha ugu fiican weeye oo caalamka maxaa ka jira, maxaa inagu cusub. Marka xogtu waa qaali. War la hayaana xiise ma leh oo war la qabo looma baahnaa. War aan lahayn aan dhex ool qasriga baan wadaa buu yidhi. Axadtu bimaa lam tuxid bihi, waxaadan koobin baan soo koobayoo nin soo shaqeeyey weeye. Waji'tuka, waxaan kuula imi, min saba'in, meesha Saba xaggeeda, binaba'in, war, warkoo weliba yaqiinin, hubaal ah. Xitaa kuturkuteen iyo waa lay sheegay iyo waxbaa lalahaa iyo ma ahee, war xaqiiqa ah weeye, meel lagu og yahay oo hubaala baan Saba ka hayaa, meesha la yidhahdo oo ardulyaman ah. Marka mar hadduu war keenay ninkani isbadbaadi. Marka waa kan. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Innii anigu wajadtu, waxaan helay markaan xaggaa tegey, imra'atan, haweeney, tamlikuhum, milkiday oo boqor u ah, melig u ah, haweeney baa boqorad u ah. Wa uutiyat, waxaa la siiyey, min kulli shayin, wax kasta, wax kasta oo boqortooyadaas u baahan tahay waa ag yaallaan, way haysataa. Walahaa, waxay leedahay boqoraddaasi, carshun, sariir bay leedahay, carshigaasoo cadiimun, mid weyn ah. Sariir weynna way leedahayoo dahabkii iyo noocyadii kala duwaneyd ee macdantu ay saa ugu taxan tahay bay leedahay. Marka meesha hawl adag baan soo arkay weyn. Marka warkii waa raaciyey xogtii meesha, dee ciqaab iyo waxbaa laga baqayaa. Warku in la kala googooyo maahe, barto warku si loo qiimeeyo waa inuu israaciyaa. War baan hayaa waan la haynin, waana yaqiin. Markaasuu sheegay. Markiiba waxaa soo baxday haweeney boqorada horta way jirtaa. Marka hore sheekadaa maydaan hayn, haweeney boqorada inay jirto maydaan hayn, waa la hayaa hadda. Haweeneydaas boqortooyadeedu ee arladaa Saba haysataa mid sahlan maahee, mid wax walba haysata wey. Boqortooyaduna had iyo goor dee boqortooyooyinka waa weyn waxay u baahan tahay ama calaaqaad in lala samaysto ama in duulaan iyo culays lagu qaado, waliba la ishirdiyi doonaa. Marka xogaha boqortooyooyinku waa aad bay muhim u yihiin. Waa boqortooyo weyn weeye, wax walba haysata. Walaha carshun cadiim. Dhinaca markaa dhinacii wuxuu ka hadlay mulkiga, dhinacii diinta ka warran. Meesha nebi baa joogee, wuxuu mulki keliya lagama hadlee, dadku ma dad muslimiinaba, dad Alla yaqaanaba, maxay yihiin xaaladoodu? Yani xogtu ma dhammaystiran tahay? Ile xog dacal go'an oo baar go'an looma baahno. Xog waxaa loo baahan yahay waafiya oo wax lagu go'aan qaadan karo oo haye. Wajadtuhaa, wajadtu, waxaan helay, haa, haweenayda boqoradda ah iyo wa qowmahaa, tolkeedba, yasjuduuna, xaalay yihiin kuwo u sujuudaya, lishamsi, qoraxda. Alla yaqaan maaha, qoraxdaasay caabudaan oo Ilaahay ka dhigeen, min duuni illaahi, Alle sokadiisa, Ilahay sokadiisa qoraxday u sujuudaan. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu, ninkii shaydaan ahaa, acmaalahum, camaladoodu u qurxiyey, oo dad shaydaan duufsaday oo wato oo waxaas u qurxiyey weeye. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, can isabiili, jidkii saxnaa.
Fahum iyagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaanoo jidka saxan ma haystaan. Halkaasna dee wuxuu ka soo warbixiyey xogtoodii diineed. Hudhudku markuu dhinac walba ka warramay oo dhankii boqortooye ka warramay, dhankii diineedna ka warramay, oo weliba dad shaydaan ku shaqaystay inay yihiin sheegay oo halkaa meel dhigay, wuxuu rabaa markaa inuu isagu ku darsado bal go'aamadiisa iyo say ahayd. Anlaa yasjuduu, may u sujuudaan, lilaahi, Ilaahay may u sujuudaan, alladii allihii yukhriju soo saarayey alkhab'a waxa qarsoon, fi samaawaati cirar ku qarsoon, waalardi dhul ku qarsoon, wayaclamu og maa tukhfuuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Allaahu alle laa ilaaha macbuud ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, rabbulcarshi carshiga rabbigiisa weeye, alcadiimi carshiga weyn. Halkaasna wuxuu ku darsaday dee hawshiisa ninku inuu shaqadan hududku inuu daaci yahay oo Ilaahay dadka ugu yeedhayo oo diinta ka shaqaynayo oo nin fiican yahay oo dee dacwadii iyo diin ku dhex jiro oo shaqadan uu qabanayo inaanay ahayn meeshuu iska soo maray oo ishiisu ku dhacdaye, nin qalbigiisu la shaqaynayo khaladka jira iyo sidii loo sixi lahaa iyo dacwaddii iyo waxaa habboonaa iyo kaas. Arrintaas ayuu iyadana ku daray anlaa yasjudu. Markaa fahum, waxaa kaloo oo tafaasiirta ka mid ah, fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, ma hanuunayaan. Fahum laa yahtaduuna, ma hanuunayaan, anlaa yasjuduu lilaahi, inaanay Ilaahay u sujuudin daraaddeed baanay hanuunayn. Taasna waa tafsiir kale wey. Hudhudkii marka warkiisii waa dhameeyey daacigaasuu noqda. Qaala wuxuu Nabi Sulaymaan marka warka markuu dhameeyey, markiiba dee xukun baa war horena waa yaallay, muxuu noqonayaa xukunku? Waa la sugaya. Nabi Sulaymaan warka ma ku qancay mise kuma qancin? Marka saddex jawaabood weeyaanoo warka waa lagu qancay waana lagu badbaadi, iyo warka laguma qancin badbaadina ma jirtay, ciqaabtii baad waad cudurdaaraad beenbeenoo aad samaysanaysee wakaas, iyo waa la hubinayaa warkaaga. Markaa ta saddexaad baa fiican, taa saddexaad baa fiican mar haddii xukun la ridayo wax la iska hubiyo. Qaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan isagoo ka warramaya hadalkii hudhudka, sananduru waanu eegi doonaa, asadaqta ma run baad sheegtay, am mise kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Hadda warkaa wax lagu xaqiiqsado iyo evidence la eego maad soo gudbin weliye, waxay u baahan tahay waa sheegashee warkan bal in la hubiyo oo ma run baad sheegaysaa mise kuwa beenaalayaashaabaa tahayoo waciidkii aan goodiyey iyo hanjabaadii baad rabtaa inaad ka takhallusto oo waxani waa marmarsiiyo aad isku soo dhodhoobtay. Shaqada loo diray marka maxay tahay? Idhab tag, bikitaabii qoraalkaygan qaad, haadaa kan ah, qoraalkaygan qaad, haadaa kan ah, fa alqih ku tuur, ilayhim xaggooda, uma dabeedna tawalla jeeso, ka soo jeeso, canhum xaggooda, fandur fiiri marka maadaa maxay bay yarjicuuna soo celinayaanoo ay ku jawaabayaan, markaa fiiri. Marka hududkii sidii buu shaqadiibuu qabtay. Waxaa loo dhiibay qoraalkaas, warqad kooban, cibaaro kooban ku qoran tahay, aad fasiix u ah, waa loo khatmiyey, waa loo xidhay, baalkuu ku qaatay mise afkuu ku qaatay minqaarka, labadaba mufasiriintu way sheegeen. Waa la duulay, qasrigii buu tegey. Halkaas boqoraddii Balqiisa ahayd oo iska fadhida meesheedii khalwada ahayd, meel ay gaar markay tahay keligeed ay iska fadhiisato oo iskaga leydhsato oo rabsho yaroo buuq yaroo aan cidi soo gelinoo qolkeedii berendadeedii gaarka ahayd iyadoo fadhida ayuu dho ku siiyey, usoo tuuray. Kadibna markiiba wuu kala jeediyey. Edeb weeye marka cid wax lagu tuuro wax loo geeyo inay furtay iyo xaaladda iyo inay soo eegtay iyo maxaa wada hadal iyo howlahaas maahee, edebta boqortooyaday ka mid tahayoo fariinta cidday ka socoto iyagaa wada hadli doonee adigu gudbi. Markuu ku riday tawalla canhu, markaas fandur maadaa yarjicuun, maxay soo celinayaan fiiri. Markaa shimirkii meel saruu fuulayoo halkaasu bal xaaladda iyo shirka iyo wixii ka dhacaya wuu kala soconaya, ka jeedaalinayaaye, iskaga teg boqoraddii. Qaalat yaa ayuha almalawu inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Iyadaa marka hadda dee taladii xaggeedii kusoo wareegtay. Markiiba warqaddii bay soo qaaday, khatmigii iyo shaamadii bay ka qaaday, way fujisay, waa furtay, waa akhrida. Markay akhriday kelmadaha ku qoran iyo waaweynaantooda iyo cibaaraadku say isu saaran yihiin, u cabiran yihiin, iyo waxaan inaanu ka iman boqor caadiya Way garatay. Iyo weliba wixii kale dee edebtii iyo sidii loo keenay iyo meesha wax laga soo riday iyo cidda keentay iyo waxaasoo dhani cajaa'ib bay la ahayd. Marka waa tan shir bay qabanaysa, shir deg degay qabatay oo aan caadi ahayn. Marka shirkaa aan caadiga ahayn waxaa ka soo qayb galay madaxdii boqortooyada bay soo ururisay. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxya waaweyney, innii aniga ulqiya waxaa lagu soo tuuray ilaya xaggayga kitaabun qoraal kariimun sharaf badan. Marka markiiba way qiimaysay oo qoraalku waa kariim, qaabku u hadlayna waa kariim, siduu u qoran yahayna waa kariim, ereyada ku qoranna waa kariim, sida loo keenay iyo cidda keentayna si karaamo iyo sharaf le bay ahayd oo edeb badan. Marka hadal kitaab kariima baa yimi laygu soo tuuray. Ulqiya ilay innahu kitaabkaasi min Sulaymaana, Sulaymaan xaggii buu ka yimi. Wa innahu amar iyo shaniye bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi ay abda-u waxaan ku bilaabayaa biismi illaahi alle magaciisa, arraxmaani naxariis guud leh, alraxiimi naxariis gaara leh. Marka kelmadahaas waaweyn saddexda isime Allah buu horta ku bilaabanaya. Allaa tacluu, ha iska sarraysiinina calaya dushayda, wa'tuunii ii kaalaya, muslimiina idinkoo hoggaansan ii kaalaya. Ujeeddaduna waa intaas. Marka bisinka alle laga yimaado, kibirkaada joojiya, isa sarraysiinta, idinkoo hoggaansanna kaalaya, ii kaalaya. Intaas ku qoran. Hadalku waa hadal koobanba, waa la soo ururiyey. Marka culimmadu waxay idhahdeen qofna bismi illaahi araxmaan raxiim ma qorin Nebi Sulaymaan ka hor. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, Maymuun ibnu Mihraan wuxuu sheegayaa inuu qori jiray warqadaha bismika allaahumma ilaa ay soo degtay bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka taasuu u wareegay. Qaalat yaa ayuha almalau aftuunii fii amrii maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Intaa hore waa warbixin oo dee shirku laba qaybood buu u qaybsan yahayo. Mid waa marka hore warbixinta lagu kala qaadanayo, maxaa xog la hayaa, xogtii shirkay la keeno. Midna waa tala bixinta, kii talada lagu qaadanayey, talada la isku weydaarsanayey, ee marka dambena go'aanka lagu qaadanayay. Qaalat waxay tihi, marka hadda warkii baa dhammaaday, tala bixintii iyo go'aankii baa hadhsan. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, nimankan madaxda ah madaxya waaweyntow, aftuunii iiga fatwooda oo war ka dhiibta fii amrii arrintayda, arrintayda ka hadla. Maa kuntu ma ihi qaaticatan mid goosanaysa amran arrin xataa tashhaduun, ilaa aad xaadirtaan oo aad goobjoog noqotaan oo warka dacalkiina qabsataan. Waxa weeye anugu waxba goosan maayo. Marka boqortooyadani boqortooyo si fiican u shaqaynaysa oo shuuradeeda iyo wadatashigeeda iyo meeshaan dictaatoriyad iyo waxaasi ka socon bay ahaydoo waa tan. Ama dee hawsha lafteeda hawl weynoo hawl go'aan laga gaari kara keliya maaha, waa hawl shir weyn u baahan. Qaaluu waxay idhahdeen, waa jawaabaya markay dee arrintii u bandhigtay ee wixii u sheegtay taladay gudbiyeen. Qaaluu waxay idhahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, kuwo xoog u saaxiiba baanu nahay, wa uluu ba'sin, dhib baanu u saaxiib nahay, shadiidin daran, oo xagga dagaalka iyo la dagaalanka waa ku daran nahay markaa xaggaana. Waalamru taladuna ilayki xaggaaga weeye, fandurii fiiriyo ka feker, maadaa ta'muriina maxaadna amraysaa, maadaa ta'muriin maxaadna amraysaa, saas weeyaan. Ka war arrintii markay xaggan ay ku soo celiyeen iyada, laakiin waxay ka welweltireen hawshu dee mardii kaalaya iyo hoggaansama iyo warrado la soo qoray iyo hawlaha hadday tahay hawl calaaqaad weeye. Calaaqaadku ma silmiba ma xarbiba, labada way noqon karaa. Marka iyagu markiiba khayr wax kuma yeele sharutoo kahay weeyaane, haddii go'aanka ay ku xidhan tahay arrimo dagaal iyo colaad iyo hawlahaas dhankaasay ka hadleen. Mise xoog baan haynaa, ciidanku waa diyaar, isku filannahay, wax walba waa la qaban karaa, waa tababarannahayoo ulii ba'sin shadiid baanu nahayoo tababarkii waa qabnaa, cududiina waa haysanaa, ulii quwa baanu nahay. Marka haddaanu cududii iyo tababar dagaalba haysano, xaggaa ha ka welweline, si degan go'aankaaga u qaadoo adigu taad jeceshahay iyo go'aanka kulaa boqoraddii baa tahay, waa kaaga dambaynayn. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi markii uu sheegay inay u bandhigeen, wuxuu yidhi markay habartaa u bandhigteen warkii ku wareejiyeen, nimanku waa caqli xumaayeene, in iyagu taliyaan bay ahayde, kaanat hiya axsanu ra'yan minhum, way ka go'aan fiicnayd buu yidhi. Dhinaca kalena arrinta Sulaymaanna way uga aqoon badnayd. Marka wataas qisada lafteeda iyo qaabka u aragtay baa keenaya. Qaalat waxay tihi marka: ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu markay galaan qaryatan Magaalo markay galaan oo dee xoog iyo khasab ku galaan iyo duulaan iyo colaad, afsaduuhaa, magaalada way kharibaan. Wajacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahliha, ehelkeeda kuwii sharafta badnaana, adillatan, kuwa dulliya bay ka dhigaan. Wakadalika, saasay, yafcaluuna, samaynayaan. Markaa saas bay ula hadashayoo markiiba dhankaad ka bilowdeen ma saxna bay tiri. Oo meesha haddii dagaal uu bilowdo, ninkan iyo dee shimbiraha uu soo diray iyo waxa soconaya iyo hawshiisa aad bay u qiimaysay xaaladda. Marka waxay u aragtay hadday magaalada soo galaan boqorro, magaalada waa kharibaan. Cidda ugu horraysay ay baabi'iyaanna si gaarana waa mulkiga cidda haysa, madaxda iyo askarta iyo ciidanka. Markaa saraakiishii iyo ciidanku iyo madaxdu kuwa ugu horreeya la kharibaya, la dulaynayo wey. Marka meesha aad aynu uga fiirsanno oo aynu iska ilaalino. Wakadalika yafcaluuna, mufasiriinta waxay idhahdeen intan dambe waa Ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaalayo Balqiisa warkeedu rumaynaya. Wakadalika yafcaluun, saa way sameeyaan sidaa ay Balqiisa sheegtay. Wakadalika yafcaluun, saasay sameeyaanoo dee qaryo markay galaan waa kharibaanoo ehelkeedana kuwa sharafta lena waa dulleeyaan. Wa innii anigu mursilatun, mid diraysaanahay. Go'aankii marka qaadanaysa, koodiina way bushisay. Innii anigu mursilatun, mid diraysaanahay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun, mid eegaysaanahay, bima maxay bay yarjicu soo celinayaan almursaluuna, kuwa la diraa. Kuwa la diraa waxay soo celiyaan. Marka ra'yiga go'aanka hadda qaadan mayne, weli wax iska hubin baa jirtee, hadiyad baynu dhiibaynaa. Marka hadiyaddaa loo geeyo waxa la soo celiyo feedbacka baynu eegaynaa xaaladdu noqoto. Marka waxa la waxay tihi hadduu dee boqor yahayna hadiyaddaas buu ku qancaya, haddii waa iska celinaynaa hadduu boqor yahay hadiyadda qaato, haddii uu nebi yahayna waa rumaynaynaa, hadiyadda qaadan maayo. Waxaa kale oo ay hadiyadda u gudbisay oo u dirtay, waxaaba dhici kartaba hadiyaddaas inay joojisaba, ama in hadhowtow dee heshiis iyo xuun kale oo wada hadala ama wax la bixiyo oo gaara oo yidhahdo intaa iska bixiya oo sanad walba aynu nabadgelyo idinku siiyo. Marka fanaadiratun, warku wuxuu ku urursan yahay fanaadiratun, mid eegaysaan ahay, bima waxa yarjicu ay soo celinayaan almursaluuna, kuwa la diraya. Marka taladun dib bay noqonaysaayo markaa dambe baynu qaadan doonaa go'aanka, laakiin hadda halkaas ayay inoogu joogaysaa oo shirkii uu kusoo gabagaboobay. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasanata, waqina cadaab annar.